Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Wafdi hordhac oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo saacadaha soo socda la filayo inay gaaraan magaalada Kismaayo.
Faahfaahin kasoo baxeysa dad isku qoys ah oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday qarax ka dhacay inta u dhexeysa Afgooye iyo Mareerey.
Jabuuti oo shaaca ka qaaday in ciidamo la dagaalamo Al-Shabaab ay usoo direyso gudaha Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo ansixiyey heshiiska Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta.
Laamaha ammaanka magaalada Cadaado oo la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dad lagu eedeeyey dilka qof shacab ah.
Dowladda Qatar oo rajo wanaagsan ka muujisay in lasoo afjaro dagaalka Qasa.
Diidmada sharciga maalgelinta Mareykanka oo saameyn ku yeelatay dalkaasi.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Arbaca ah, taariikhduna waa 1da bisha Oktoobar 2025. Waxaad maqasheen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownayay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo halkaasi la filayo inuu kulan wadahadal ah kula qaadan doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdi hordhac oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaana la filayaa saacadaha soo socda inay galaan magaalada Kismaayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Axmed Soomane.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta Jimcaha safar uu ku tago magaalada Kismaayo si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilli khilaafkii labada dhinac uu ah mid xargaha goostay oo sababay dagaal dhiig badan uu ku daatay iyo xitaa in warqado waaran ah laysku jaro. Safarkan ayaa u muuqda mid xambaarsan cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo isbiirsaday soona wajahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadaxaajoodyadan ayaa soo socday dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay, waxaana issoo taraya kaalinta dalalka shisheeye ee ku howlan isku soo dhowaynta labada dhinac, waxaana dadaaladan ay ka soo bilowdeen Imaaraadka, Kenya iyo Addis Ababa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Nairobi ku sugan ayaa ku wajahan Kismaayo oo durba uu ka bilowday diyaargarowga soo dhowaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila xilkas ah ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisa Kismaayo ka leeyahay ujeeddooyin waaweyn, sida in meesha laga saaro khilaafka muddada dheer soo jiitamaya ee Jubbaland iyo dowladda iyo in laga heshiiyo khilaafka doorashada dalka. Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa la sheegay in xalay isku fahmi waayeen nooca tegidda safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Kismaayo, xilli Villa Soomaaliya doonayso in laba diyaaradoo ciidan ah maanta ay geyso Kismaayo ka hor tegista madaxweynaha ee Jimcaha, iyadoo Jubbaland saluug ay ka muujisay ciidanka tirada badan ee Kismaayo Villa Soomaaliya ay geynayso. Si kastaba, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo iyo wadaxaajoodyada ayaa isha lagu hayaa waxaa ka soo bixi kara, iyadoo la eegi doono waxa ay ku heshiiyaan labada dhinac.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dad isku qoys ah oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday qarax ka dhacay inta u dhexeysa Afgooye iyo Mareerey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku warramaya in dad isku qoysi ay miina ku haleeshay inta u dhaxaysa degmada Afgooye iyo sidoo kale Mareerey. Dadkan oo mootobajaaj ka qaatay degmada Afgooye ayaa la sheegay in waddada dhexdeeda ay miina kula qaraxday. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey, aabbihii qoyska ayaa ku dhintay, halka hooye iyo gabadheedana ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah ehelada dadka ay waxyeeladii ka soo gaartay miinadaasi ayaa Raadiyo Kulmiya uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Dhintay wuxuu ahaa wiil aan walaalanahay iga yar. Waxaa ku jiray oo ku dhaawacmay xaaskiisa, gabar ay dhashay iyo gabadha gabar ay sii dhashay. Midna gabadha yarista lugtaa dhaawac ka gaaray, hooyadii dhashay neerfayaasha qoorta iyo lugaha wax ka gaaray, waa dhaawac culus. Hooyada ugu weyneedna sidoo kale isha ayaa dhaawac ka gaaray iyo jilibka. Ninka ku geeriyoodayna waa walaalkeed Cumar Shacali aa la yidhahdaa. Afgoyu ka tegey, Mareeray u socdeen. Iyagoo sii socda ayay mootada qarax nina ku qarxday, saasuu ku geeriyooday. Afgoy Mareer inta udhexe oo maamulka dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan. Bajaaj ayay saarnaayeen. Daroolkii waday ayaa meel checkpoint lacag geena Markuu ka degay oo meeshii uu aaday, gadaashiisa ayaa qaraxa ka dhacay oo mootada meesha ay taagneyd, oo weliba ugu badan dhinaca walaalkii uu fadhiyey marxuumka geeriyooday. Mid ayaa xaaladeeda aan fiicneen, inta kale xaaladooda waa iska soo roonaanayaan, sidii hore waa kasoo roonaanayaan sida hadda warbixinta aan ku hayo. Dhaawacyo kale oo isbitaalka la keenayna way jireen, saasay wax u jiraan.
Si kastaba ahaatee, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa marar fara badan waxa ay miinooyin ku aasaan waddooyinka ay adeegsadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka, waxaana marar fara badan sidaanoo kale ay waddooyinkaasi ay miino kula qaraxday dad safar ahaa.
Dhanka kalena haddii aan markaan eegno, dowladda Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo la dagaalama dagaalamayaasha Al-Shabaab ay usoo direyso gudaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Bereed.
Xukuumadda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya u soo dirayso ciidamo dheeraada oo ka qayb qaadanaya dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jabuuti waxay ballan qaaday in dhowaan ay u soo dirayso Soomaaliya ciidamo ka qaybgeli doona dagaalka dowladdu ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Danjiraha Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay, Maxamed Siyaad Ducaale, ayaa kaga dhawaaqay arrintan kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayso Jabuuti horumarka laga sameeyey Soomaaliya dhinaca amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxa uu tilmaamay in weli ay Soomaaliya haysato caqabadda ku aadan kooxaha argagixisada. Waxa uu tilmaamay Jabuuti inay sii wadi doonto dadaalada ay ku taageerayso Soomaaliya iyo in lala dagaalamo kooxaha loogu yeero argagixisada. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dhaqan gelinayaan heshiis iskaashi oo ay hor wasiixdeen wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxa uu ballan qaaday danjiraha Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay dhowaan Soomaaliya inay imaan doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuuti oo ka qaybgeli doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jabuuti waxay sidoo kale sheegtay inay xoojinayaan iskaashiga ay la leeyihiin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, ayna sare u qaadayaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ducaale waxa uu ku dooday in taageerada beesha caalamka ay Soomaaliya muhiim u tahay si looga adkaado kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo sheegay inay caqabad ku yihiin nolosha dadka, weerarada iyo qaraxyada ay ka fuliyaan Soomaaliyana ay dad badani ku dhinteen. Jabuuti ayaa iyadoo hore waxaa uga mid ahayd dalalka ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuutina ay ka howlgalaan gobollo ka tirsan dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana la filayaa markan in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Jabuuti inay kusoo biiraan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxa ay uga doodeen meelmarinta Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta. Kulankan oo ahaa mid dood adag ku dhex martay xildhibaanada ayaa ugu dambeyn ansixiyey xeerka Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta, waxaana ogolaatay 130 xildhibaan. 10 xildhibaan ayaa diiday, waxaana ka aamustay 5 xildhibaan, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe.
Xildhibaanada sharafta leh, kooramkeen wuxuu ahaa 145. 5 xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130 ogolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, kaasi waxau ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo markaa dabcan sheegay in la ansixiyey heshiiska Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, laamaha ammaanka magaalada Cadaado ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dad lagu eedeeyey in ay dil u geysteen qof shacab ah, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Wararka aan ka helayna deegaanka Xero Lo'aad oo ka mida deegaanada hoostaga magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi lagu dilay qof shacab ah. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in qofka la dilay uu ahaa xoolo dhaqato, islamarkaana dadka deegaanka ay ka argagaxeen falkaasi. Dilka ayaa la sheegay inay geysteen maleeshiyaad hubaysan. Ilaa iyo haddana lama oga sababta ka dambeysay dilka qofka shacabka ah ee loo geystay, balse wararka ayaa tilmaamaya in arrinkan uu la xiriiro aanooyin qabiil oo ka jira deegaanka. Dhinaca kale, laamaha ammaanka degmada Cadaada ayaa laga soo xigtay inay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo 5 ruux oo lala xiriirinaya dilka qofka shacabka iyo dhaawac qof kale. Taliska booliska degmada ayaa sheegay in baaritaano dheeraada ay socdaan si loo caddeeyo sababaha ka dambeeyey falkaasi iyo in la xaqiijiyo cidda ka dambeysay. Booliska ayaa intaa ku daray inay si dhow ula shaqaynayaan dadka deegaanka si ay u helaan xogo dheeraad ah oo gacan ka geysan karta baaritaanka.
Maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ayaa ugu baaqay shacabka in ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si looga hortago falal amni darro oo kale.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa sheegay in qorshaha xabad joojinta Qasa ee uu daaha ka rogay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kasoo baxayo hadafyada muhiimka ah ee ay dejiyeen dhexdhexaadiyaasha joojinta dilka iyo barakicinta Falastiiniyiinta. Waxuuna ku booriyey dhammaan dhinacyada inay qabtaan xoojinta si loo soo afjaro dagaalka. Waraysi uu siiyey Al-Jasiira oo lasii daayay Arbacada maanta ah ayaa waxa uu ku sheegay in Dooxa ay u gudbisay qorshaha oo uu horay u taageerayay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu kooxda wadahadalka ee Xamaas oo ay ka wada hadleen qodobo ballaaran.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xirtay, ama dowladda Mareykanka ayaa xirtay kadib markii senatarada ay ku heshiin waayeen hindisa sharciyeedka maalgelinta daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xiritaanka kulanka oo kii ugu horreeyay tan iyo dhammaadka 2018-ka ayaa waxay u badan tahay inuu keeno isbeddel, laakiin ma aha dhammaan adeegyada dowladda Mareykanka si ku meel gaar ah. Goor sii horreysay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ugu hanjabay eritaan ballaaran oo aan markaasi laga laaban karin shaqaalaha federaalka haddii xiritaankan uu sii socdo. Shaqaalaha muhiimka ah ayaa sii wadi doona shaqadooda, qaarkood mushaar la-aan, laakiin shaqaalaha kale ee dowladda ayaa hadda ku jira fasax bilaa mushaara. Siyaasiyiinta Koongareeska weli ma la siin, dabcan lama siinin lacagta mushaarka ay qaataan. Xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa midba midka kale ku eedeynaya in aan la ansixin waayey sharcigan, kaasoo uu markaasi u baahnaa 60 ka mid ah 100-ka senatar inay ansixiyaan heshiiskan.